Markuu tartankani dhaco, saddexda dugsiye ee degtee
Kaalinta sare tiigsatuu abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu Doctor Maxamed Cusmaan
Had iyo jeer u taagayo tabaabusho ugu jira.
SMS TV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMS TV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu Allahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal idin ahaantii meel boo joogtaan iyo sulba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga sare gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo qabanayo oona taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Afrika. Su-aalan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho, waana 27-ka bisha saddexaad ee May sanadku 2024, dhan kale ku aaseysan 17 Ramadaan 1445 Hijriya. Maanta waxaa noo daafurmi doona wareegga labada ee tartanka dugsiga sare ee gobolka Banaadir, waxaana lagu daafuri doona nasiib u yeeshay marka lagu daafuro dugsi kale ah dugsi hoose dhexe sare Macruuf iyo dugsiga hoose dhexe sare Alfuraad Model. Iyagaa marka nasiib u yeesheen galabkan tartanka lagu daafuro. Waan kaga mahad celina labada dhinacba siay markay waqtiga noola ilaaliyeen, waqti horena usoo xadireen, waan kaga mahad celina insha Allahu tacaala. Tartankan ay markaa toos noogu bilaaban doona, balse marka hore waxaan samayn doonaa sidii caadadeed qoratuur saan u xaqiijino dugsiga labada dhinac ee Macruuf iyo Alfuraad Model dugsiga markaa su-aal lagu bilaabayo. Cabdiciis Cali Guuleed ayaa markaan jeclayna ku wareejiyo microfonka soo qoratuurka noogu sameyn noona xaqiijiyo dugsiga markaa su-aal lagu bilaabayo. Cabdiciis.
Waa tahay, adaa mahadsan tahay Qaasim Karaama. Waa tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS uu soo tabinaya, ismarkaana taabagelinta uu ka qayb qaadanaya Dr Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga iyo Koonfurta Afrika. Sidoo kale waxaa su-aalaha soo diyaarisay Jaamacadda Himilo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa midooda dugsiyada gobolka Banaadir. Tartanka waa wejigii labaad ee tartanka, maadaama laga soo gudbay wejigii koowaad, islamarkaana 16 iskuul maanta ay lagu daafurayo iskuulada Alfuraad Model iyo sidoo kale Macruuf Iskuul oo ka mid a iskuuladii usoo gudbay wareegga labaad ee tartan aqooneed dugsiga sare ee telefishinka SMS ee bisha Ramadaan. Waxaan jeclaan lahayn si su-aalaha cidda loogu bilaabayo in laba arday ay soo dirsadaan, isla markaana ay yimaadaan halkan si ugu qabtaan xarfaha A iyo B oo noqon doono. Iskuulka qabsada xarafka A ayaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa, halka iskuulka qabsada xarafka B su-aalaha xiga la weydiin doono. Marka laba arday soo dirsada. Afar. B miya idinkana A. Waa tahay, iskuulka Alfraad ayaa waxaa lagu bilaabayaa su-aalaha oo A ayay qabsadeen, halka Macruuf B ay qabsadeen oo su-aalaha xiga la weydiin doono. Marka waxaan dib idinkugu celinayaa Qaasim Karaama si uu u weydiiyo su-aalihii 10-ka su-aalood ee labada iskuul loogu talagalay.
Oo maasay Cabdiciis Cali Gule qortorka noo sameynaya dugsiga Alfuraad ayaa nasiib yeeshay marka in su-aalaha lagu bilaabo, halka su-aasha labaad amba su-aalaha xigan ay xaq u leeyihiin amba la weydiin doono dugsiga kale ee Macruuf ee la baratama ee galabkan. Waan 16-ka dugsi ee usoo wareegga labaad ay galabka daafur yihiin insha Allahu tacala. Laba dhinac waxaan ka rajeynay nala ilaaliyaan habsamo socodka tartanka iyo shuruudihii caadiga ahaaba oo tartanka intuu socday san la ogolay wax sawaaxan amba hadal ama buuq inta tartanka lagu guda jiro. Sidoo kale ardaydu kursi kasoo istaagay jawaabta inuu bixiyo usoo istaagin lagama daba hadli karo. Haddii laga daba hadlana kolley go-aanka uga habboon ee ugu dhaqsiyaha badan guddiga marka ka qaadan doona. Sida caadiga waa 10 su-aalood oo dugsi walba shan su-aalood la weydiin doonaa. Su-aalaha tooska dhinac waxay ku heli doonaan laba buun, dalka su-aalaha ka faa'iidaysiga min hal buunday leeyihiin. Sidoo kale waqtigu markuu ka dhamaaday jawaabta la yidhaha inay hore kala soo degdegtaan. Saddex marba haddii jawaabtaada maqashaan, haddii gruubkii soo istaagay waa laga socon doona, dhanka kale la sii doonaa. Sidoo kale su-aalaha ka faa'iidaysiga wax waqti ma lahan insha Allahu tacala. Marka inay intaas nala dhowrtaan ayaan idinka rajeynayna insha Allahu tacala. Su-aasha ugu horeysa ayaa markaan Ku bilaabaya waxaa iskale dugsiga hoose dhexe ee sare Alfuraad Model. Dhegina fura, su-aashu waa tarbiyo. Waxay u dhacaysaa: sheeg tirada suuradaha Qur-aanka kamidka ee lagu sheegay Aliflaamim. Mar kale haddaan ku celiyo, sheeg tirada suuradaha Qur-aanka kamid ah ee lagu bilaabay Aliflaamim. Markasta marka ugu dambeysa dheghiina fura, Alfuraad Model. Su-aasha waxay u dhacaysaa: sheeg tirada suuradaha Qur-aanka kamid ah ee lagu bilaabay Aliflaamim. Waxaan rajeynaya inaad garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay, tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Waayo, Alfuraad Model, jawaabta.
Bismillaah walan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Zaare Macalin Mustaf, kana soco tartamayaasha Alfuraad Model, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa lix suuradood, waa lix suuradood.
Waxay hortaala u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee sare Alfuraad su-aasha ugu horeysay tartankeena. Sax ya qalad, jawaabta ay bixiyaan guddiga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aashii koowaad ee tartanka oo ahayd su-aal tarbiyo ama diini ah, lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfuraad, waxay u dhacaysay: sheeg tirada suuradaha Qur-aanka Kariimka ah isla mar ahaantaana lagu bilaabay Aliflaamiim. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Alfuraad waa mid sax ah.
Waayo, hambali Alfuraad Macruufa iskale. Su-aasha waa tarbiya, dhigihiina fura. Waxay u dhacaysaa: sheeg tirada suuradaha Qur-aanka kamid ah ee lagu bilaabay Xaamiim. Mar kale haddaan ku celiyo, sheeg tirada suuradaha Qur-aanka kamid ah ee lagu bilaabay Xaamiim. Marka ugu dambeysa dhigihiina fura, Macruuf. Su-aasha waa tarbiya, waxay ku leedahay: sheeg tirada suuradaha Qur-aanka kamid ah ee lagu bilaabay Xaamiim. Waxaa rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay, tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Waayahay, Macruuf, jawaabta.
Bismillaah, anoo magacay ku bilaabayay Axmed Cabdulaahi Xasan, kana socda iskuulka Macruuf, jawaabta isku day waa toddoba suuradood.
Waxay horta alla u tartamayaasha dugsi hoose dhexe sare Macruuf su-aashii laba ee tartanka, su-aal tarbiya ay lahaayeen, jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, waxay ahayd su-aashii labaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena su-aal diini ama tarbiye ah ayay ahayd. Waxay u dhacaysay: sheeg tirada suuradaha Qur-aanka ka midka ah ee lagu bilaabay Xaamiim. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf oo su-aashaasi aan hor dhignay waa mid sax ah, waana toddoba suuradood.
Waayahay, hambali Macruuf. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiya sare gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo qabanayo una taabagelinayay Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Afrika. Su-aalan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir. Daafurka wareegga labaadna waxaa lagu daafuray dugsiga kalaha Macruuf iyo Alfuraad Model. Su-aashu waa su-aasha saddexaad ee guudaan tartanka, waa su-aashii labaad dhankan iyo sidoo kale Furaad Model iyaga nasiib yeeshay galabka in su-aalaha lagu bilaabo. Su-aashu waa taariikh, waxay u dhacaysaa: sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii uu dhammaaday dagaalkii koowaad ee dunida. Mar kale haddaan ku celiyo, sheeg Maalintii, bishii iyo sanadkii u dhammaaday dagaalkii koowaad ee dunida. Marka saddexaad ana marka ugu dambeyso Alfuraad Model, dhegina fura. Su-aashu waa taariikh, waxay ku leedahay: sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii uu dhammaaday dagaalkii koowaad ee dunida. Waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Bismillah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Cabdikariin Cabdalla Ismaaciil, kana socda tartamayaasha iskuulka Alfraad Model Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta hadaa isku day, insha Allah waxay noqon doontaa 15-kii Oktoobar 1918-dii.
Ku celi.
15-kii Oktoobar 1918-dii.
Waxay hortaala oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Alfuraad Model su-aashii taariikhda ay jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, waxa ay ahayd su-aashii saddexaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena su-aashii labaad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfuraad. Waxay ahayd su-aal taariikh ah oo u dhaceysay: sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii uu dhammaaday dagaalkii koowaad ee dunida. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Alfuraad waa mid qalad ah.
Haddii ka faa'iideysan karaan dhan kale Macruufka faa'iideysi, waqti malan la soo degdega jawaabta.
Bismillah, anigoo magacayga Axmed Cabdirashiid, kana socda iskuulka Macruuf Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo, dagaalkii koowaad ee adduunka wuxuu dhammaaday 19-ka bishii sideedaad 1918-dii.
Ku celi.
19-ka bishii Agosto 1918-dii.
Si ka faa'iideysi hortaala dugsi hoose dhexe sare Macruuf su-aasha hore matadhaka Alfuraad Model iyana jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii taariikhda ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Alfuraad, ka faa'iidaysi ahaana ugu gudubtay Macruuf, isla mar ahaantaana taariikhda ahayd, si saxa ma aysan uga faa'iidaysan Macruuf.
Marba haddii soo hareer mata laba dhinac Alfuraad Model iyo Macruuf, jawaab saxda ah.
Waayahay, waxay ahayd su-aashii saddexaad ee tartanka oo ahayd su-aal taariikh ah. Waxay u dhaceysay: sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii uu dhammaaday dagaalkii koowaad ee dunida. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa dagaalkii koowaad ee dunida waxa uu dhammaaday 11-kii Nofembar sanadkii 1918-kii. Waxa uu dhammaaday 11-kii Nofembar 1918-kii.
Waa wamaadsan labada dhinac ee Macruuf iyo Alfuraad Model. Sanadku waa la saca, laakiin maalintii, bishii ayaa labada dhinacba marka ay gara waayeen. Waan kaga mahad celinaya su-aasha. Su-aasha afarada gudaha tartanka waa su-aal taariikha, dhigiina fur. Waa su-aashii labada dhakan sidoo kale Macruuf. Waxay u dhacaysaa: sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii u dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida. Mar kale haddaan ku celiyo, Macruuf dhigina fura, su-aashu waa taarikh. Waxay ku leedahay: sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii u dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida. Marka saddexaadna marka ugu dambeysa dhigina fura Macruuf, su-aashu waxay ku leedahay: sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii u dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida. Jawaab waa Macruuf.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Ay jawaabta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magaca Cabdullaahi Maxamed Sheekh Xuseen oo ka socda dugsiga hoose dhexe sare Macruuf. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa 30-ka bishii afraad 1945-tii.
Ku celi mar.
30-ka bishii afraad 1945-tii.
Waxay hortaala oo tartamayaasha dugsi hoose dhexe sare ee Macruuf su-aashii taariikhda ay jawaabtii ka bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii afaraad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf, waxay ahayd su-aal taariikh ah oo u dhacaysay: sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Macruuf waa mid qalad ah.
Haddii ka faa'iideysan kara dhan kale Alfuraad Model jawaabta.
Anagoo magacayga Xuseen Yuusuf Maxamed oo ka socda tartamayaasha iskuulka Alfuraad Model, su-aasha jawaabta haddaan isku dayo, hadda ka faa'iidaysan, waxay noqon doontaa 12-ka Disembar 1945-tii, 12-ka Disembar 1945-tii.
Si ka faa'iideysa hortaala dugsi hoose dhexe sare Alfuraad Model su-aasha soo rimata dhankani Macruuf iyana jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii taariikhda ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Macruuf, ka faa'iidaysi ahaanna uu gudubtay tartamayaasha Alfuraad, si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Marba haddii laba dhinac soo hareer Macruuf iyo Alfuraad Model, jawaab saxda ee su-aasha taariikhda.
Waayahay, su-aashii afaraad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aal taariikh ah una dhacaysay: sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa dagaalkii labaad ee dunida waxa uu dhammaaday 2-dii Sebtembar sanadkii 1945-kii. Waxa uu dhammaaday 2-dii Sebtembar 1945-kii.
Waa rashiinaya laba dhinac bayna meel ku qortay mar kale isu hareermari toorin, inkastay sanado ay haleeleen, laakiin maalinta bisha markay haleeli waayeen laba dhinacba. Welina waxaad daawanaysaan waa barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga sare gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo na taabagelinayay Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga Koonfurta Afrika. Su-aalan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa Midowga Dugsiga Gobolka Banaadir kaalintay ka qaateen qabsoomida barnaamijkani. Su-aashu waa su-aashii shanaad ee gudaha tartanka, waa su-aashii saddexaad, waana su-aasha ugu dambeysa dhankooda Alfuraad Model qeybta hore. Su-aashu waa xisaab, wuxuu dhacaysaa: waa maxay meeriska goobada dhexreerkeedu uu yahay 28 centimeter? Mar kale aan ku celiyo, su-aashu waa xisaab, dhigiina fura Alfuraad Model. Waa maxay meeriska goobada dhexreerkooda uu yahay 28? Marka ugu dambeysana, marka saddexaad waa xisaab. Alfuraad Model waxay ku leedahay: waa maxay meeriska goobada dhexroorkeeda uu yahay 28 centimeter? Waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Haddaa isku day, insha Allah waxay noqon doontaa 4.45 centimeter, 4.45 centimeter.
Waxay hortaala u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Alfuraad Model su-aashii xisaabta jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii shanaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfuraad, waxay u dhacaysay: waa maxay meeriska goobada dhexroorkoodu yahay 28 sentimitir? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Alfuraad oo su-aashaasi aan hordhignay waa mid qalad ah.
Haddii ka faa'iideysan kara dhan kale Macruuf jawaabta.
Bismillah, anigoo magacayga Axmed Cabdirashiid kana socda iskuulka Macruuf Primary and Secondary School, su-aasha jawaabtay haddaan isku dayo, meeriska waa 14 sentimitir, 14 sentimitir.
Si ka faa'iideysa hortaala dugsiga hoose dhexe sare Macruuf su-aasha soo arrimata dhankan Alfuraad Model inay jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii xisaabta ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Alfuraad Model, ka faa'iidaysi ahaana aynu hordhignay tartamayaasha Macruuf, ka faa'iidaysigoodu sax ma ahan.
Marba haddii soo hareermata labada dhinac Alfuraad Model iyo Macruuf, jawaabta saxda ee su-aasha.
Su-aashii shanaad ee tartanka oo ahayd su-aal xisaab ah una dhacaysay: waa maxay meeriska goobada dhexroorkeedu yahay 28 sentimitir? Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 88 sentimitir. 88 sentimitir weeyaan dhexroorkaasi.
Waa rashiinay laba dhinac bayna meel ku qorteen. Su-aashu waa su-aashii lixaad, waa su-aashii ugu dambeysay qeybta hore barnaamijka. Waxaa iska leh Macruuf. Dhigihiina fura. Su-aasha waa xisaab. Waxay ku leedahay: meeriska shaag ayaa ah 880 centimeter, raadi dhexroorka shaaga. Mar kale aan ku celiyo, su-aasha waa xisaab Macruuf. Meeriska shaag ayaa ah 880 centimeter, raadi dhexroorka shaaga. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, Macruuf, su-aasha waa xisaab. Waxay ku leedahay: meeriska shaag ayaa ah 880 centimeter, raadi dhexroorka shaaga. Waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Waayahay Macruuf, su-aashana ku maqan jawaabteeda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaca Cabdullaahi Maxamed Sheekh Xuseen oo ka socda dugsiga hoose dhexe sare Macruuf. Su-aashaas jawaabta haddaan isku dayo waxaa waaye 280 sentimitir ama 280.3 sentimitir.
Waxay hortaala u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf su-aashii xisaabteedana su-aashii ugu dambeysay ee qeybta hore ee barnaamijkeena. Jawaabtii ka bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Waayahay, su-aashii lixaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo dhanka iyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf, waxay u dhaceysay: meeriska shaag ayaa ah 880 sentimitir, haddaba raadi dhexroorka shaaga. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Macruuf waa mid sax ah.
Waayahay, hambali. Inta waxaa noogu dhan su-aalihii lixdii su-aalood ee saddex su-aal min saddex su-aal dugsi xaq u lahaayeen Alfraad Model iyo Macruuf, ayagu nasiib u yeeshay marka in lagu daafuro wareegga labada tartanka dugsiya sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS uu qabanayo uuna taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga ee Koonfurta Africa. Su-aalahan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho, islamarkaana ardo badan ay ka aflixeen. Intaan nasiinada aadin, balka hore si caadaneed aan ogaano halka la kala marayo Alfraad Model iyo Macruuf. Cabdicasiis Cali Guuleed.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Qaasim Karama. Mar kale Alfraad Model iyo sidoo kale Macruuf Primary Secondary School ayaa halkan ku baratamaya. Waxaa il hadda baxay lix su-aalood oo ah su-aalaha tarbiyadda, taariikhda iyo sidoo kale xisaabta. Saddexda su-aalood ee la weydiiyey Alfraad Model School waxa ay garteen hal su-aal oo ah su-aasha taariikhda, balse way garan waayeen su-aalihii kale ee xisaabta iyo sidoo kale taariikhda. Sidaasina waxay ula yimaadeen laba dhibcood, halka Macruuf Primary Secondary School isna la weydiiyey saddex su-aalood, waxa uu gartay laba su-aal oo ah tarbiyadda iyo sidoo kale xisaabta. Sidaasina waxa ula yimid afar dhibcood. Marka qaybtii hore waxaa 4-2 ku hogaaminaya iskuulka Macruuf Primary Secondary School. Waan filayaa in Soomaalida waxay tahay ciyaar waageli dambe in Alfraad Model ay qaybta dambe ee tartanka iyo su-aalaha haray inay boorka iska soo jafi doonaan, ismarkaana ay la imaan doonaan su-aalaha hadda dhankan kale uga maqan, ismarkaana ay baraanjiyon doonaan alaakhir ama ay guul la imaan doonaan, insha Allah.
Waayahay, waa mahadsan yahay Cabdicasiis Cali Guuleed. Markaa natiijada noo sheegayay Macruuf iyo Alfuraad Model oo galab kalkan ku loolamaya 17-ka Ramadaan. Qadar yaroo nasiinaha ay qaadan doonaa, waan isku soo laba doona, insha Allah.
Badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya. Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya. Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Waalidka tuhunkiisa iyo tashuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo halkii cilmi toosayaan, tilmaan dhaba uga helaan caruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya. Waalidka tuhunkiisa iyo tashuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo halkii cilmi toosayaan, tilmaan dhaba uga helaan caruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab? Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro taageero u fidiyey dhaba.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab? Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro taageero u fidiyey dhaba. Doctor Maxamed Cusmaan markuu tartankani dhaco saddexda dugsiye degtee
Kaalinta saratiisatuu abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu.
Waayahay, mar kale isku soo noq wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo sulba noo daawanaysaan. Barnaamijka waa tartan aqooneedka dugsiga sare gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo qabanayo una taabagelinaya Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga Koonfurta Afrika. Su-aal ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacada ku yaalla Muqdisho. Galabkan oo 17-ka Ramadaan waxaa wareegga labaad noo daafuray dugsiga kale ah Alfuraad Model iyo sidoo kale Macruuf. Olka ayuu ku loolamaya nasiibna u yeeshay wareegga labaad ee tartanka dugsiga sare ee telefishinka SMS. Marka inay noo daafuraan su-aalaha galabka waxaa laba nasiib u leh marka in lagu bilaabo dugsiga hoose dhexe ee sare Alfuraad Model. Dhegihiina fura, su-aashu waa physics. Su-aasha physics weeyaan, waxay u dhacaysaa: waa maxay tamar socodka walax cufkeedu yahay 500 oo kilogram, kaynaankeeduna yahay 7 mitir per second? Mar kale aan ku celiya Alfuraad Model, su-aasha waa physics. Waa maxay tamar socodka walax cufkeedu yahay 500 oo kilogram, kaynaankeeduna uu yahay 7 mitir per second? Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, Alfuraad Model, su-aasha waa physics, waxay ku leedahay: waa maxay tamar socodka walax cufkeedu yahay 500 oo kilogram, kaynaankeeduna yahay 7 mitir per second? Jawaab wa.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Bismillaah, anigoo magacayga Xuseen Yuusuf Maxamed oo ka socda tartamayaasha iskuulka Alfuraad Model Primary and Secondary School, su-aashan la weydiiyey jawaabteeda isku dayo waxay noqon doontaa 12,250 joule, 12,250 joule.
Waxay hortaalla u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee sare Alfuraad Model su-aashii physicska ay jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Waayahay, su-aashii toddobaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii afaraad ee la weydiiyo dhanka iyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfuraad Model, waxay ahayd su-aal physics ah oo u dhacaysay: waa maxay tamar socodka walax cufkeedu yahay 500 oo kilogaram oo kaynaankeeduna yahay 7 mitir per second? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfuraad Model waa mid sax ah, waana 12,250 joule. Hambalyo.
Waayahay, hambalo. Su-aashu waa su-aal physicsa, dhegeyna fura, waxaa iska leh dhakan iyo sidoo kale Macruuf, waana su-aasha sideedada guudaan tartanka. Soo saar kaynaanka walax tamar socodkeedu yahay 1600 oo juul, cufkeeduna yahay 0.02 kilogram. Mar kale Macruuf, dhegeyna fura, su-aashu waa physics, waxay u dhacaysaa: soo saar kaynaanka walax tamar socodkeedu yahay 1600 oo juul, cufkeeduna yahay 0.02 kilogram. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, Macruuf, dhegeyna fura, su-aashu waa physics, waxay ku leedahay: soo saar kaynaanka walax tamar socodkeedu yahay 1600 oo juul, cufkeeduna yahay 0.02 kilogram. Jawaab waca, Macruuf.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Bismillah, ana magacay ku bilaabay Faadimo Maxamed, ka socota iskoolka Macruuf. Jawaabta haddaa isku dayo, 400 mitir per second, 400 mitir per second.
Waxay hortaalla u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf su-aashii fiisigiska jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii sideedaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii afaraad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf, waxay ahayd su-aal fiisigis ah oo u dhacaysay: soo saar kaynaanka walax tamar socodkeedu yahay 1600 oo juul, cufkeeduna yahay 0.02 kilogram. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Macruuf waa mid sax ah, waana 400 oo mitir per second.
Waayahay, hambaliyo. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo na taabagelinayay Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga Koonfurta Afrika. Su-aalan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid a jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Wareega labaad afurkiisa galabkan waxaa ku loolamaya dugsiya kale ah Alfuraad Model iyo sidoo kale Macruuf, ayagoo ah amba kamid a 16-ka iskuul ee markaa wareega labaad usoo gudba halkan ay ku loolamanaya. Su-aasha waxaa alaba nasiib u leh dhankani Alfuraad Model. Waa su-aashii sagaalada guda tartanka, waa su-aasha ugu dambeysa dhankooda. Dhigiina fur, waa su-aal biology ah. Wuxuu dhacaysaa: sheeg seynisyahankii soo saaray fitamiinada. Mar kale aan ku celiyo: sheeg seynisyahankii soo saaray fitamiinada. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, Alfuraad Model, su-aashu waa biology, waxay ku leedahay: sheeg seynisyahankii soo saaray fitamiinada. Jawaab wacan, Alfuraad.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Alfuraad Model, su-aasha idinku maqan jawaabteeda.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Cali Abdilatiif Ibraahim Alcaaqil, kana socda iskuulka Alfuraad Model, su-aasha jawaabta isku day insha Allah waxay noqonaysaa Gregor Mendel, Gregor Mendel.
Ku celi.
Gregor Mendel.
Tartiibka jawaabta kala dhigni, waxaa bixinaysa aan fahmi.
Gregor Mendel.
Waayahay, waxay hortaala u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Alfuraad Model su-aashii biologiga ee jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii sagaalaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii shanaad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfuraad, waxay ahayd su-aal biology ah oo u dhacaysay: sheeg saynisyahankii soo saaray fitamiinada. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Alfuraad Model waa mid qalad ah.
Haddii ka faa'iideysan karaan dhakan Macruuf jawaabta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaca Cabdullaahi Maxamed Sheekh Xuseen oo ka socda dugsiga hoose dhexe sare Macruuf. Haddaa su-aasha isku dayo waa Roberto. Haddaa isku dayo waxay noqonaysaa insha Allah Roberto.
Si ka faa'iideyso hortaala dugsiga hoose dhexe sare Macruuf su-aasha soo hareemata dhakan Alfuraad Model iyana jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad, guddiga.
Su-aashii biologiga ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Alfuraad Model, si ka faa'iidaysi ahna aynu u hordhignay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf, si saxa ma aysan uga faa'iideysan.
Marba haddii soo hareermata su-aashii biologiga eed laba dhinac Alfuraad Model iyo Macruuf, jawaab saxda ee su-aasha.
Waxay ahayd su-aashii sagaalaad ee guud ahaan tartanka, su-aal biology ah oo u dhaceysay: sheeg saynisyahankii soo saaray fitamiinada. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa saynisyahankii soo saaray fitamiinada waxaa lagu magacaabi jiray Farida Rick Hobnas. Waxaa lagu magacaabaa Farida Rick Hobnas.
Waayahay, waa rasheynay laba dhinacba inay ka faa'iideysana meel ku qorteen mar kale isu soo hareeri mari doonin insha Allahu tacaala. Su-aasha waa su-aasha ugu dambeysay guudaan tartanka, waa su-aashii shanaad ee dhakan iyo sidoo kale Macruuf. Dhigiina fur, waa su-aal biology, waxay ku leedahay: Sheeg saynisyahankii soo saaray dheecaanka insulinka. Haddaba mar kale ku celiyo, sheeg saynisyahankii soo saaray dheecaanka insulinka. Marka ugu dambeysa dhigiina fura waa Macruuf. Su-aashu waa biology, waxay ku leedahay: sheeg saynisyahankii soo saaray dheecaanka insulinka. Waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Waayahay, Macruuf, jawaabta.
Anoo ku socda Macruuf, ma dhahay iskuulka Macruuf, su-aasha jawaabteeda isku dayo Mendel.
Ku celi.
Mendel.
Waxay hortaala oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf su-aasha ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkeena jawaabta ay ka bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Waayahay, su-aashii 10aad ee guud ahaan tartanka ahaydna su-aashii ugu dambeysay, sidoo kalena su-aashii shanaad ee la weydiiyo tartamayaasha Macruuf, waxay ahayd su-aal biology ah oo u dhaceysay: sheeg saynisyahankii soo saaray dheecaanka loo yaqaano insulinka. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf waa mid sax aan ahayn.
Haddii ka faa'iideysan kara dhankan kale Alfuraad Model, jawaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu magacay Cali Abdulatiif Ibraahim, kana socda iskuulka Alfuraad Model. Jawaabta haddaa isku day, insha Allah, namara.
Ku celi.
Namara.
Si ka faa'iideysa hortaala dugsiga hoose dhexe sare Alfuraad Model su-aashii soo rimata dhankan iyo Macruuf iyana jawaabta ka bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Su-aashii biologiga aheyd ee soo hareer martay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf, ka faa'iidaysi ahaana uu gudubtay Alfuraad, ka faa'iidaysigoodu waa mid qalad ah.
Marba haddii su-aasha soo hareermata Macruuf iyo Alfuraad Model, jawaabta saxda ay su-aashii biologiga ahayd.
Su-aashii ugu dambeysay tartanka waxay ahayd su-aal biology ah oo u dhaceysay: sheeg saynisyahankii soo saaray dheecaanka insulinka. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa saynisyahankaasi waxaa lagu magacaabaa Farida Rick Nantinji. Waxaa lagu magacaabaa saynisyahankaasi Farida Rick Nantinji.
Waa rasheynaya laba dhinacba marka ayna meel ku qorteen aysan mar kale soo hareer mari doonin. Guud ahaana intaa waxay noogu dhan su-aalihii 10-ka su-aalooda dugsi walba xaq u lahaa shan su-aal in la weydiiye ee wareegga labaadna galabkay noodaa fureen dugsiga kale ah Alfuraad Model iyo sidoo kale Macruuf ayuu kamid ah 16-ka iskuul ee wareegga labaad marka usoo gudbay tartanka dugsiga sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo qabanayo uuna taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga Koonfurta Africa. Su-aalahan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid a jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Gabagabadii barnaamijka maantidaamaan joogno, su-aalihii 10-ka inay naga dhamaadeen, aan microfon ku wareejiyo Cabdicasiis Cali Kuuleed iyo halka la kala maraya. Miyaa la kala baxay, miya su-aalo kale oo dheeri ah oo kala baxayaan ay doonaa Alfuraad Model iyo Macruuf? Cabdicasiis.
Waa tahay, adaa mahadsan tahay Qaasim Karama. Tartan aada qurux badan, xiise leh, xamaasadiisana wata ayaa halkan waxa uu ku dhex maray iskuullada Alfraad Model iyo sidoo kale Macruuf Primary Secondary School oo labada iskuulba usoo gudbay wareegga labaad. Waxa ayna galabtay doonayeen in lagu kala baxo qofka u gudbaya ama iskuulka u gudbayo wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo taabagelinayo Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga iyo Koonfurta Africa. Sidoo kale su-aalaha ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo University. Halkan waxaa ku baratamay Alfraad Primary Secondary School Model iyo sidoo kale Macruuf Primary Secondary School oo labadii iskuulba aada moodo in marka lasbardhigo ay aada isugu dhawaayeen dhibcaha ay ku kala badiyeen marka loo eego dhibcihii markii hore ay kusoo baxeen. Tusaale ahaan Macruuf oo kale markii uu usoo gudbay wareegga labaad dhibco saa-id ayuu kusoo gudbay oo 8 dhibcood ah, balse galabta waxaad moodaa In Alfraad Model ay xoogaa ay cariiriyeen, ay dhaheen mana nagama badin doontid, balse nasiibka wax walba noqon doono. Min shan su-aalood ayaa la weydiinayay iskuul walba: tarbiyo, taariikh, xisaab, physics iyo biology ama caafimaad. Balse waxaad moodaa in intooda badan su-aalihii la weydiiyey Alfraad Model oo shanta su-aalood inay garteen laba su-aalood oo tarbiyadda iyo physicska, balse su-aalihii kale ee taariikhda iyo xisaabta iyo biologyga u dambeysay birta ayay ku dhufteen oo ay garan waayeen. Sidaasna waxay ula yimaadeen afar dhibcood. Dhinaca kalena ma jirin wax ka faa'iidaysi ah oo fursado badan oo dhankan ka yimid ay ka faa'iidaysan lahayn. Waxaa laga yaabaa in ciyaarta xoogaa bareej ay noqon lahayd oo isku dhowaan lahayd, balse ka faa'iidaysan la'aanta ayaa waxay keentay in laba afar dhibcood ay ku taagnaadaan Alfraad Model, halka Macruuf Primary Secondary School isaga uu dadaalay, islamarkaana su-aalihii shanta ahaa uu ka jawaabay, su-aashii tarbiyadda, xisaabta iyo sidoo kale su-aashii physicska. Sidaasna wuxuu ula yimid lix dhibcood, balse ma jirin wax ka faa'iidaysiga laftigooda Model ee aan yidhahdeen Macruuf oo ay la yimaadeen. Waxaad moodaa galabta inaysan jirin wax la kala faa'iidaystay, balse qof walbaaba dhibcihiisa intii uu ka keensaday inuu ku imaansaday, islamarkaana Alfraad ay keeneen afar dhibcood halka Macruuf ay keeneen lix dhibcood. Marka waxaan jeclaan lahaa Almacruuf inaan u yeero, maadaama ay galabta ay halkan ay guul ay kala rawaxayaan, ismarkaana u gudbeen wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare gobolka Banaadir. Inkastoo la dhihi karo galabta waa la sigay, maadaama marka la eego tartankii hore ay ahaayeen iskuulkii ugu horreeyey oo iskoor badan keenay markay soo baxayeen wareegga labaad, balse galabta waxaad moodaa lixda in lagu cariiriyey. Bal dareenkiina sidaad aragtaan Macruuf tartanka galabta iyo inaad u gudubtaan wareegga saddexaad ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, inkastoo galabta aad tireedeen shanteena isku iimaansanay?
Bismillah, anigoo magacaygu Axmed Cabdirashiid kana socda iskuulka Macruuf Primary and Secondary School. Maanta halkan waxaa ka dhacay tartan aad u xiiso badan. Runaantii maalin kasta ciid maahan, hadday maalin kuu toosto maalin bay kaa hoos baxaysaa. Marka walaalaheen Alfiraad waxaan leenahay, maadaama wareegga koowaad aad kasoo gudubteen, wareegga labaadna aad noogu imaadeen, annagana waa laynana nahay. Yacni tartankuna mar walba waa uun labada qof mid a haray. Marka runaantii maadaama guusha annagana raacday, aadaan kugu mahad celinaynaa insha Allah, waana rajaynaynaa inaad qaadan sanadka xigo iyo sanadada xigo insha Allah.
Waa ka Axmed, waa mahadsan. Intaadan bixin ka hor, bal haddaan ku weydiiyo, wareegga saddexaad maxaa rajaynaysaan maadaama wareeggan aad dirqi uga soo baxdeen?
Runaantii wareegga saddexaad waxaan rajaynaynaa in sidii wareegga koowaad aan xawaaro ku dhaafno insha Allah, meelaha naga dhidhim inaan soo kakabnaan rajaynaynaa.
Ciyaarta ma shantiina ku wadan doontaa mise waxaa laga yaabaa in ciyaaryahana soo gelisaan?
May, ciyaaryahanada isu bedelaa, shantaan le waay, shantaan waa jubi jalab insha Allah.
Insha Allah, ay shanta kala mashuurto waay insha Allah. Aad mahadsantihiin. Ayay Alfraad, galabta inkastoo aad dadaasheen haddana nasiibka idinka saaciday. Waan ka xunnahay inaad wareeg saddexaad u gudbi weyseen, balse wareeggii labaad usoo gudubteen, waan idinkaga mahad celinaynaa, oo waxaad kasoo dhex baxdeen 32 iskuul oo wareeggii hore ku tartamayay, waxaana usoo gudubteen wareeggii labaad. Balse wareeggii saddexaad inaad cariirsataan waad xoogaa culeys ay noqotay, oo walaalihiin Macruufa xoogaa su-aalihii, inkastoo aysan jirin wax kale faa'iidaysiya oo la dhihi karo galabta iskuul hebela ciyaar wanaagsan ama iskuul hebela ciyaar wanaagsan, balse maadaama qof walba shantii su-aalood uu qabsaday, inta nasiibka idinkaga soo gaartay waa laba su-aalood aad ka jawaabdeen. Bal dareenkiina see u aragtaan walaalihiin kale ee Macruuf aad la tartanteen? Maxaad rajayn sanadka dambe inaad la soo shirtagtaan?
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacay Cali Abdullah Ibraahim oo loo yaqaano Alcaaqil, kana socda iskuulka Alfraad Model Primary and Secondary School. Maanta halkan waxaa kusoo muujinay dadaalkeenii oo ahaa, waan soo dadaalnay, dadaalkeeni halkaas oo ku ekaa. Waxaa waye Soomaali waxay hore ugu mahmahday: garnawlin kama qosliso, laba dhagax duus ku uftay uun baa jabaayo. Labadan fasal maanta waxaa inta loo imaaday, loo soo fadhiistay in la kala saaro. Waxaa waan la kala saaray. Haddii midka ugu aqoonta badan, labada qof adduunka ugu aqoonta badan haddii la keeno, labada tartan haddii loo qabto, mid uun baa guuleysanaya, labada misla guuleysan karaan. Marka insha Allah maanta nasiib baan halkaas ku ogaa, waa dadaalnay, dadaalkeena halkaas uu ka ekaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tihiin inkastoo aad ka gaabsan in su-aaladan weydiiyo, dhib ma lahan, kula idin rajeynaya insha Allah. Ugu celiyo Qaasim iyo sidoo kale Kaarteeye si ay usii wadaan qaybihii kale ee tartanka.
Waayahay, uu mahadsan yahay Cabdicasiis Cali Kuulede. Marka aynu ku dhawaaqay natiijada kama dambayska ee tartankii quruxda badnaa ee daafurka wareegga labaad ee galabka lagu daafuray dugsiga kale ah Alfraad Model iyo Macruuf, iyagoo kamid ah 16-ka dugsiga wareegga labaad usoo gudbay. Galabkana waxaa halkan guusha ku raacay dugsiga Macruuf oo noqday dugsiga ugu horreeyay wareegga saddexaad ee tartanka dugsiga sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS uu qabanayo markaa u gudbay. Laba dhinac waxaa leenahay nasiib wacan dugsiga Alfraad Model iyo Macruufa, tartan qurux badan aad soo bariteen, balse nasiibka ayaa idinka saaciday dhanka Alfraad Model. Waxaan rajeynaya sanadka dambe iyo sidoo kale tartan si aan ka qurux badan ayaan rajeynayna insha Allahu tacaala. Guud ahaana Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa tartankii Alfuraad Model iyo sidoo kale Macruuf u dhexeeyey. Maalinta berita ah ee 18-ka Ramadaan, wareegga labaad ee kulankiisa labaad waxaa ciyaari doona insha Allahu tacaala dugsiyada kale ah Daaruniileyn iyo Daarurajab. Mar kale haddaan ku celiyo, 18-ka Ramadaan kulanka labaad ee wareegga labaad maalinta berita ah waxaa halkan ku ciyaari doona Daaruniileyn iyo Daarurajab. Waxaan rajeynaya laba dhinac marka inay waqtiga nala ilaaliyaan insha Allahu tacaala, fariimaha si gaar loogu dirana ay tixgelin gaar ay siiyaan insha Allahu tacaala, iyo shuruudaha marka inay ilaaliyaan ayaan labada dhinac ee Daaruniileyn iyo Daarurajabna insha Allah ugu baaqaynaa. Guud ahaan barnaamijka waa naga intaa. Barnaamijkan mid lacayna inta dib ku kulmi doono maalinta beritana, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah, Ramadaan wanaagsan.
Doctor Maxamed Cusmaan markuu tartankani dhaco, saddexda dugsiye ee degtee
Kaalinta sare tiigsatu abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu Doctor Maxamed Cusmaan
Had iyo jeer u taagayo tabaabusho ugu jira.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaa.